Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaan idiga soo salaaminaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa in idiin soo gudbiyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Barnaamijka fanka iyo suugaanta alaa waxaad la socotaan habeenkan oo kale. Waxaan rajaynayaa barnaamijka caawa inaad ka heli doontaan haddii Rabbi igmo. Waxa caawa marti ii ah, waqti kastood horta daawanaysaan ha noqotay, waxaa marti ah abwaan, fanaan, laxamiiste, nin weyn oo ballaadhan oo dhanka fanka dhan walba ku jira, riwaayada hadday noqoto, heesaaga hadday noqoto, gabayada hadday noqoto, dee Ilaahay barakeeyey. Waa kumaad isleediin markaa oo fanka kusoo biiray? Waan idinka ilaaway, 1957-kii dadkii ugu horeeyay idaacadda Raadiyo Hargeysa ka heesan uu ku jiray, isagoo markaasi ugu yimi shan qof oo kasoo horeeyo dhanka fanaaniinta halkaasi ka heesayay ahaa, Radio Hargeysa ka heesayay. Kumaan idiin wadaabaad isleediin? Waa Jaamac Saleebaan Tubeec. Soo dhawo, Jaamacaada.
Adeer, waa dhowaa Mustaaq, waa idin salaamayaa marka hore adiga iyo TV-ga qaranka iyo shaqaalaha iyo barnaamijka dhammaantiiba waa soo dhaweynayaa.
Aad baad mahadsantahay, soo dhawow. Annaga farxad bay noo tahay gaara inaad maanta na soo booqatood, noo timaado, barnaamijkan kaa qabto. Farxad gaara aniga ahaan way ii tahay horta runtii.
Aniga laftayda sidaas leeg.
Aad baad mahadsantahay.
Ilaa gabadh caynkaasoo i waraysato weli ma aragba.
Allah, aad baad mahadsan tahay.
Marka berigii hore gabdhaha waxay sheegi jireen narration wax la yidhaaho.
Xidhiidhintii.
Waxaad dhegaysanayseen, waxaad daawan doontaan iyo waxaad daawanayseen ubay odhan jireen. Laakiin gabadha soo hor fadhiisatoo la waraysata way yareen, ma jirinba.
Waagii.
Imika waa unba soo baxeen. Imika gabadhihii warkii bay sheegaan, warkii idaacadda.
Narrationkii bay gelayaan, xidhiidhinta idaacadda.
Narrationka mooyaane berigii hore bay lahayn, laakiin imika warkii bay sheegayaan. Muxuu ahaa barnaamijkii, muxuu ahaa kii kale?
Barnaamijyadii iyo wararkii.
Barnaamijyadii oo dhan bay ku jiraan.
Dhan walba. Dee waa adduunkii uu tegey soo maaha, waa la ilbaxaya.
Marka aad iyo aad.
Aqoontina way badatay.
Dee idaacaddu sidaasay isu bedeshayo. Dee waktigii aanu anagu kusoo biirnay idaacadda.
Waqtigii aad kusoo birtay idaacadda Radio Hargeysa waxay ahayd 1957.
57-kii.
Waa hagaag.
Maanta studioga aynu fadhino, dee waa adiga arkaya waxa leen nagu shidan iyo waxaynu alaab taalla halkaa gidaarada. Waxaa noogu xidhnayd cawda dermooyinkii waaweynaa ee islaamuhu samayn jireen.
Waaye, intaynan halkaa usoo inaan halkaa intaynaan u gudbin, markii aad imanayseen Radio Hargeysa halkay ku taallay?
Waxay ku taallay Taardheer, halkan imika dhakhtarka ka soo horjeeda, biraha dhaadheer ku yaalin.
Dhakhtarka dhabarkiisa.
Ha, taawaladu meesha ku yaaleen, biraha dhaadheerta, halkaas aqalada yareera gaagabana ku yaala, halkaasay idaacaddu ahayd.
Markii idaacadda aad timi, waqtigii halka aad waa timi halkaasay ku taallay. Waqtigii aad timi waxay ahayd 57-kii.
57.
Imise fanaan baa kaa soo horreeyey?
Waxaa igu soo horeeyey
Halkeed ka soo bilowday? Yaa ku keenay?
Waxaa iga soo horeeyey horta Berbera anigoo jooga baan yaa idaacadda dhegaysan jiray. Wakhtigaa ka horeysa 57-ka, annagoo dhalinyaraha, aniga iyo Cumar Dhuule, Ilaahay ha u naxariistay, Ayaanu waxaanu tegi jirnay meelaha xafladaha iyo makhtarada wax la dhigaa la dhigi jiray iyo aroosyada iyo waxaa la garaaci jiray daf baa la yidhaha, qababac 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 oo durbaaniya isugu jira, shubuq shubuq.
Ilaahay naxariistana waa saar. Ee dhinacyada ku lahayd hashii.
Shuruufaha ku lahaa. Kaasaanu ku tababaranay. Marka Cumar baa iga soo horreeyey oo imi idaacadda. Markaan maqlay Cumar oo heesaya 2 cisho 3 cisho iga horreeyey.
Aad idaacaddii ka dhegaysatay?
Ha, idaacaddina waa loo baahnaa dadka markaa. Ayaan anigu ka daba imi. Marka waxaa iga horreeyey Cabdilaahi Qarshi, waxaa iga horreeyey Maxamed Axmed, waxaa iga horreeyey Shabisa Bokor Guduudo, Waxaa iga horreeyey Maxamed Siciid Guroojire, waxaa iga horreeyey Cumar Dhuule.
Carwo.
Shantaasaa iga horreeyey, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay naxariistuna waa soo ka waraabiyo. Waayahay.
Waxaa jira dee odayaal kale oo markaa waktiga maamulka joogayoo Cabdi Ducaalo, Cabdi Ayuub la odhan jiray, oo markii dambena BBC da furay idaacaddeeda.
Maamulku ka mid ahaa.
Maamulku ka mid ahaa.
Waa hagaag.
Waxaa joogay Muuse, waxaa joogay mumineto nin kaloo isna Cabdilaahi isna la odhan jiray, laakiin iyadiisii aanan haynin. Markaa ka bacdi muddo halkaa markaan waanu hees soo heesi jirnay.
Fanki markii aad idaacadda timaadeen ka hor dee Barbaraad ka soo heesi jirtay?
Waa see iska tumasho unbay dhalinyaro oo dee meel laisugu yimaado.
Dhalinyaro iyo Aroosada iyo meelaha la iskugu yimaado, waaye.
Xafladaha waa laisugu yimaado bay ahayd. Waxbana lama tumayno, kabankan iyo muusigan ma jirin.
Muu jirin, laakiin daftii un baa la tumay.
Dafka iyo saqarahaasa la tumi jiray, marna sacabkaa la tumi jiray, marna waa la heesi jiray.
Ma xasuusataa heesihii waktigaad qaadi jirtay?
Waxaa dee heesahan iminka qaraabiga loo yaqaano ayay ahaayeen. Dee way badnaayeen heesahaas qaraabiga, way badnaayeen, kuwii lagu tababartay way badnaayeen. Markii dambe Hargeysa aanu nimi.
Hal hees iyo laba ma ka xasuusataa?
Dee hadda codkaygu
May, sideedun baynu baahanay magaceedu.
Magaceedu dee waxaa ka mid ah anuu heesahan caanka ku ahaa Daraada Muxuboy.
Daraada Muxuboy. Waay, oo markii dambena qaraami isku bedelay oo tumay.
Qaraabi dee Iminkaabay weli qaraabi tahay, waa heesaha qaraabiga loogu jecel yahay.
Waayahay.
Heesta dee qaradaba xiboy laga daba qaado jiibta.
Sirahadka indhaadceed subaxiyo. Sayruhu qula riday siduu tahay. Sayruhu qula riday siduu tahay.
Marka ereyaduna ereyada labaalaydaa bay ahayd.
Waaye.
Ereyada iminka isku xidhiidsane heesta dhowr erey la iska dabageynayo isku tuducay noqonaya, tuduc baa la yidhaha iminka bay ahayd, labaalaydaasay ahayd.
Waaye.
Marka heesahaas qaraabiga iminka loo yaqaano Ha, marka heesta ereyada qaraabiga hees walba waa lagu qaadi jiray.
loo yaqaano ayaad ka soo qaadi jirteen.
Kuwan anigu ku qaado ayaa qofka kale hadduu doono ku qaadi jiray.
Uu ku qaadi jiray. Waayahay.
Wax loo kala socdaa bay jirin.
Waayahay.
Waayo wixii baa yaraa.
Waayahay.
Waxa unbaa la wada wadaagayay. Marka waxaa tumayay wax tumistii baa noo raacdayo. Cabdilaahi Qarshi kabanka wuu tumi jiray. Allah yarxamu.
Waay.
Maxamed Siciid, ina Siciid yaraa la odhan jiray, nin carab Soomaali buu ahaa, carab reer waqooyiya buu ahaa oo ku dhashay dalka.
Haye.
Oo dee iska reer, nin reer Hargeysaa buu ahaa.
Reer Hargeysa.
Guroojina loo bixiyey isaga markii dambe.
Waay.
Guduudo Carruwe Guroojina way wada heesi jireen.
Waay.
Nin la odhan jiray Cismaan Banaana oo Hindi buu ahaa, isla reer waqooyiya oo dee ku dhashay dalka.
Waay. Ayaa isna ku jiray.
Kaasina wax buu tumi jiray, music buu tumi jiray.
Waay.
Dee markii dambena waa la soo batay dadka wax tubaa Markii halkan imika aynu ka hadlayna loo soo baxay.
Way soo bateen. Ha, ayay dadkii soo tareen. Waaya.
Marka
Markaad idaacadda timaadeen eed heesteen heesaha, de waxaa lagu heesi jiray soo mahayn live iyadoo markaa la joogaa la tumi jiray.
Live de. Dee maba jiro, record ma jiro.
Lama record garayn jirin.
Ma jirin bade, maba oline.
Haddii maanta aad heestaan, aad aawada dawooy aad ku dhufataan, beritole maxaa ma lagu soo celin karaa iyadii?
Ma hal imika saacadda waqtiga la joogno?
Iminka maanta oo kale heestii markaynu qaadno, idaacaddii ka qaadno, live aynu qaadno.
Dee imika haddaan kamankii soo qaato oon heeso, dee inamadu beritana way sii dayn karaan sawirkii.
Kamanka ma tumi jirtay?
Ha, waa tuma, hadda waa tumaa kamanka.
Waa hagaag, maasha Allah. Waayahay, heestaa marka saa loo sii daayo, beritolna hees kalaa laydin xulaya. Majad walbaad lahaydeen oo laydin kala qaadqaadi lahaa, hebel wuxuu qaadaya heestii heblaayo maanta, oo narrationka inanka ku jira, xidhiirinta qofka ku jira uu sheegayo, mise heesta doontaan baad qaadi jirteen, waa heestii unbaa la odhanaya?
Maya, galabtii markaanu isu dhimaado, galabtiiba horta idaacadda la furi jiray, ayaa la odhan jiray yaa gelaya galabto, waxaa gelaya Jaamac, waxaa gelaya ilayto hebel hebel, waxaa gelaya yaa wax tubaya. Waxaa noogu fiicnaayoo had iyo jeer la heli jiray nin Hindi oo foodhida afuufa oo la yidhaha Raw, oo Hindidii Ingiriisku uu ka keenay Hindiya ayuu ahaa. Wuxuu ka shaqayn jiray xafiiska qasnada la yidhaaho ayuu ka shaqayn jiray. Wuxuu ahaa nin cajaayib leh.
Xafiiska qasnadu muxuu ahaan jiray?
Waxa weeye dee meesha mishaarkii waxaa laga bixiyo ka bixiyo. Markaa foodhi buu watay, foodhida tan sida loo afuufo may ahayne.
Ta dhinaca laga afufo.
Sidaasuu odhan jiray.
Markaasuu odhan jiray qofka hees un bal adu bal hees. Aroosyaduu noo raaci jiray.
Heesun ku dhufo uun.
Ku dhufo adigu ku raacaya.
Waaye.
Nin cajaayib labu Foolida ka baxda BBC da.
Nin cajiib ahaa.
Ya. Dheeraadheeraadharadheera aad maqasho. Waa ninkii afuufay. Row baa la odhan jiray.
Waa hagaag.
Ninkaasaa joogta noo ahaa.
Waaye.
Barbar baa foolidaa keligeed lagu heesi jiray. Oo Bilaa kabana.
Bilaa kabana. Oo bilaa Durbaana.
bilaa durbaana. Ayaa lagu heesi jiray.
Waaye.
Bar baa durbaanka la haystay, laakiin isagu joogtuu ahaa, wuu joogi jiray maalin galab walba wuu nala joogay.
Oo idinla joogi jiray. Marka maalintaa waxaa iman jiray gelinkaa dambe waxaa iman jiray intii maalintaa heesaysa.
Intii doonta.
Si qofkii doonun baa iman jiray.
Intii doonta ba ima jirto, shaqaale ahaan bay ahayd.
Waaye marka
Waa loo qofka markuu qoro, markuu heeso ayaa loo qorayay. Markaa laba hees ama saddex hees qaado ayaa warqad lagu siinayay. Warqadaasaad la tegaysay ee maamulku ku siinaya meesha jooga, aad qasnada la tegaysa.
Mushahar intee leeg baad qaadan jirtay?
Mushaharka wuxuu ahaa heestiiba waxay ahayd 20 shilin.
Oo dee lacag badan ah.
Ayaa ahay. Dee waxay u dhigataaba ma jirin 20 shilin.
Waxa waayahay.
Imika
Bisha marka halka hees maalintii haddaad wiigii aad qaado saddex hees.
Dee dhereg bay ahayd.
Dharag bay ahayd.
60 shilin.
Oo de meesha inta ka haystaana waa lix qof abaad tihiinba.
Dee haa, dee waa qof Ha, maalin qofba maalin buu imanayay, lama wada imanayeen maalin keliya.
Waad yartiin. Waayahay.
Maalintii waxa baxayay heesaha hadday u badato laba hees baa baxayay inta idaacadda ku jirto.
Haddaynu 20-kaa shilin eegno, maxay qaban jirtay?
Ma 20-ka shilin?
Haa.
Laa ilaaha illa. Dee waxaad gelaysaa hudheeloo wasla hilib baad cunayso shilina.
Waaye, 19 shilin baa kuu soo hadhay.
Qofka jaadka cunaya dee bishintu 5 shilin bay ahayd.
Waaye.
Annagu jaadba baan cuni jirin berigaas.
Waaye.
Ciyaal baanu iska ahay.
Kirada guriga ka war.
Kirada?
Haa.
Dee kirada wax iyadana wax jaban bay ahayd.
Biilka reerka?
Biilka reerka dee waxaa ku filaa 60-kaasaa lagu filaa bisha oo dhan haddii qofku reer leeyahay. 60 shilin waa ku filaa.
Waxay idigu filaayeen si maanta nin qaata lacag dee maasha Allah.
Dee dhowr malyan. 3 malyan reerka. Imika 3 malyan. Dee way ku yar tahay weliba.
Way ku yartahay ma.
Laakiin 20-kaa shilin ee 60-kaa ama afar jeer haddaad hesho bishii.
Haa, sideedkaa shilin.
80-kaasu dee reerka way ku filaayeen. Dee ilaa qaar reeralabaa lagu jiray.
Ayaa idigu jiray.
Oo ragga waaweyn.
Markii intaas aad waqtigaa timaadana idinka idaacaddaad ka haysteen, yaa idinka dambeeyo adiga kaa dambeeyo yimid?
Waxaa yimiday, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali. Anigu intaan ugu imi waa kuu sheegay.
Haye.
Waxaa naga dambeeyey, allah yarxamu, Cismaan Maxamed Cabdikariim.
Waay.
Waxaa naga dambeeyey Cumar Subagle nin la odhan jiray.
Waaye.
Oo reer galbeed ahaa isna.
Waaye.
Waxaa naga dambeeyey Maxamed Jaabac Labasuul nin la odhan jiray.
Labasuule.
Ha, way yaalin heesahoodii idaacadda. Waa yiilay gabadhaha, gabadh Xaafuul la odhan jiray, gabadh kaloo iyadana Gurayo aan odhan jirnay, Maandeeq. Dee kuwaasaa markaana soo baxay.
Waay, Mandeeq markaa intiina adigii dabadeed bay timi idaacadda.
Haa, annagoo ku jirnay timi idaacadda.
Waaye.
Ilaahay ha u naxariisto, waxaa keenay Cumar Mushtaag.
Intii dhimatay.
Faysal aabihii, Faysal Cumar Mushtaag ayaa idaacadda keenay.
Ilaahay u naxariisto.
Waxaa joogay oo isla yimi markaa markii halka loo soo guuray weeyaan marka dadka badan ay yimaadeen.
Ay yimaadeen.
Haa.
Maandeeq waxay timi iyadoo halkan la yimid.
Halka la yimi, haa.
Waaye.
Ayay timi.
Waaye.
Oo waxba bay idaacadda halkaas inatuma laga soo guuray oo tan ma la dhisay. Dunidan iyo waxaan umay dhisneen, halkaasaan kasoo lugeyn jirnay, dalcadda unbaan samaysnayd laamigaa yar.
Waaye.
Markaanu halkan nimaadana waxaan ugu jirnay dee odayaashii jooga waktigaa.
Ayaa idigu iman jirtay.
Ha, waxaa ka mid ahaa dee aniga ku sheego qaar halkaa hore nala joogay oo Cabdi Ducaale ka mid yahay. Isagoo 60-kii buu naga tegay oo markii BBC da la furayay.
La furayay.
Waa kii isagu furay. Ee waxaa ku soo hadhay Yuusuf Maygaag, waxaa ku soo hadhay Muuse Galaal.
Waay.
Odayaal caynkaasa Ayaa ku soo hadhay oo si fiican waxu wadayo, dee aqoon-yahano ahaa.
ayaa soo hadhay.
Waxaa jira dee odayaal iyaguna gabayaa ahaa.
Heesaha ayaa idin curin jiray?
Heesaha Xuseen Aw Faarax.
Ayaa idin curin jiray waqtigaa?
Ha.
Waay.
Oo iyo Saxardiid Maxamed iyo Ha, dee rag badan baa waxaa lifi jiray.
Ayaa idin curin jiray. Markii waqtigaa laga yimaado idaacaddii halkan loo soo guuray, dee magaaladii waa la kala degay.
Halka waxaa marka Ingiriisku uu Uu mas-uul uga dhigay Cabdiraxiim Caabi Faarax. Oo nin hooyadiina Ingiriis ahayd, dhalashadiisa kalena reer waqooyi ahayd, ayaa yimi oo markii dambena madax buu xitaa ka noqday Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysay. Walaa wuu dhintay, Ilaahay u naxariistay.
Duu dhintay.
Cabdiraxiim Caabi Faarax iyo Yuusuf Weyga Samatar iyo odayaashaasaa meesha maamuli jiray. Dhaqan ahaan iyo aqoon ahaan iyo Muuse Galaalde, Allah yarxamu.
Allah yarxamu.
Raggaasaa.
Dee markii dambe saasaad u ballaadhateenoo walaalihii waxaad noqoteen markaa Hargeysa.
Walaala Hargeysaa soo baxay. Walaala Hargeysa waxaa abwaan u ahaa Xuseen Ow Faarax.
Ayaa abwaan u ahaa.
Waxaa la sameeyey laba riwaayadoodoo lagula hadlayo Ingiriiska.
Walaalaha Hargeysa yaa sameeyey marka?
Walaala Hargeysa waxaa abaabulay Xuseen Ow Faarax iyo Cabdilaahi Qarshi.
Ayaa abaabulay.
Labadaasoo horta ka oday ahaa. Midna miisiguu qaabilsanaa, midna wax soo saarka war ereyada.
Waqtigii la sameeyey maad xasuusataa?
Haa. Dee waxaa la sameeyey 54-kii.
54-kii. Marka halkan waxaad timaadeenba idinkoo walaalihii Hargeysa la yahay.
iyadoo Ay jiraan, ha.
Waayahay.
Laakiin aanay soo shaaca bixin.
Intaa 57-ka wixii ka dambeeyey bay soo shaacbaxeen.
Waxay soo baxeen. Markaa riwaayadihii baa la sameeyey. Laba riwaayadood baa la sameeyey markaa, Wiile iyo Warsame iyo Isaseega Jacaylka. Dee waxaasna waxay ahayd sarbeeb. Ingiriiskaa lagula hadlayay. Dee heesaheedana waxaa ka mid ahaa, heesaha riwaayadaha waxaa ka mid ahaa, wuxuu gartay aabbaha. Dee Ingiriiska lala hadlayay, aabbihii baa laga dhigaya Ingiriiska.
Ingiriiska, haye.
Gabadhiina waxaa laga dhigaya dhulkii. Wuxuu gartay aabbaha gabadh yahay inaad gurigiina joogtaayo, haddana waa gob buu ku leeyahay.
Haye.
Wuxuu gartay aabbaha gabadh yahay inaad gayaankaaga inaad la kulmin walba gayaankaago, haddana kurdad baa laguu geliyo oo googorad faraweyn laguu xidhay. Wuxuu gartay aabbaha gabadh yahay, haddana guudka waa lagu dabayo, gambaad xidhan baa lagu guday, waxaygaasba ku jirtay. Dee sarbeeb bay ahayd.
Sarbeeb bay ahayd, Ingiriisku ma ogola.
Ingiriiskii ma ogola weeyaan macnihii.
Weeyaan,
Markaa gabadhiina dalkii bay basanaysaa. Dee iyo bajaajulooyin iyo waxbaa dee ku badnaa ya Ingiriiskii iyo nin Ingiriiskii matalaya iyo nin matalaya wadankii ayay ahaayeen.
Dee si ta kale taasi waxay seega jacaylka soo maa? Waaye, ta kalena maxay ahayd?
Cartan iyo Ceebla.
Haye, isna Ingiriiskuunbuu ahaa.
Markaa wuxuu kaasina waxaa ka mid ahaa heesaheeda: caqliga ma gashaa, caqliga ma gashaa, aan kaa cararo, calooshaada caafimaad geli. Caqliga ma gashaa?
Ma gashaa?
Cidlaan ka dudo.
Ka dudo.
Ciil baan u qabaa caddi ku yaal. Caqliga ma gashaa?
Ma gashaa?
Sidii cartadiyo ceeblaynu nahay cari lahada meelahaas isqaban karaa?
Isma qaban karaa.
Cartan iyo ceeblaynu nahay, haddana muu
Haddana ila hadle ma noqonayso, ma noqonayso.
Markaa sarbeebaya waxaas. Waxaa ka mid ahaa heeso daradooriya xitaa jiray oo ku saabsan, haddana ku saabsanayto wadaninimada oo sarbeeba. Waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, heestii waxay ahayd, wuxuu yidhi: xeer adag labadeenna ha u xidhine, ixaal bari aan xusuuste.
Xaal mari xasuustee.
Ixaal bari aan xusuuste.
Aan xasuustee.
Waxay odhanaysay gabadhu: adigaa xidhay xeerka kugu adage, xaraga ha ku waayin xeer xaal dumar. Xarago ha ku waayin xaal dumar.
Xaal Dumar.
Wuxuu odhanaya: xarago waxa dhacay ka xoog weyne, xoolaa kugu doona xero gala. Waxay tidhi: qof xoogsaday xoola kama fogee.
Kama fogee.
Riyaha noo xeraysan baad xadi. Wuxuu yidhi: waxbuu xaday laygu xaman maaye.
Laygu xaman maaye.
Xinkaygaad u xiisa weynta. Waxay tidhi: xin looma dhintiyo xan lagu yidhi, waa xeeladahay xasaraday. Wuxuu yidhi: xigsiyo xidid waad u xilan weyde, kuu xiiqayaa dad kuu xiga. Waxay tidhi: xigtaa Ha, xigtaa lala dhalan xogtayda oge, ku xiiq anna aan xabeebsado.
Layga kaa qabtee.
Sidaasaynu u wadaynaa weeyaan.
Saas Joojin mayna weeyaan.
macnihi.
Tantaasay
Ilaa aan gobonimo helno.
Waay.
Waxaasay baritalaysaa.
Riwaayado wanaagsan bay ahaayeen hadda markii dambe
Cajaayib, cajaayib. Anigu markaa heesta aan qaadi jiray waxay hees la yidhaha Wiilo. Weli waa hees la jecel yahay waqtigan aynu joogno. Wiiloy waxa Waxaan ahay wadaad muftiyo.
Wadaa muftiyo.
Wiiloy welinimo ku soo degay, wiiloy waxaan kaa wacdiyaya.
Kaa wacdiyaya.
Wiiloy inay wadhi ku raacdaa.
Inay wadhi
Wiiloy warsabaa ku weheshanaye. Wiiloy heescusi waraabaha, wiiloy dhibaa hayb wadaagtaan, wiiloy hadalkiisa weyn wax kaasaba u jira.
Shaalabay hees.
Qaar baa wixii oo dhan maskaxda kusii yeerahayaa weli.
Xusuustaadu aad bay u wanaagsan tahay.
Alxamdulilah, wala xusuus wax allaale wixii berigaa lagu hadlay. Iminka haddii layga qoro waan hayaa, ayaa wax kaa qoraya. Carabta waxay tidhaa yaa fasiix liman tasiix.
Waa lagaa qoray.
Qofka aftahamada ahu yaad la hadlaysaa. Dadkeennii waxay noqdeen fuleengaab bay noqdeen. Fuleengaabka waxa weeye qofkan war wax ka reeba oo berrito wuu tegiyo tiisii bay noqon leh. Ma jirto.
Waa run.
Waayahay baa lagu odhan halkaa imsa jeer baan imaada anigu Berberaan ka imaada. Halkan markaan imaado waxaan imaada anigoo rarano la iska neefi, haddana anigoo sidii u raran baan noqdaa. Qasaa'idka iyo nebi ammaanta iyo
Waa lagaa soo wada guraya.
Insha Allahu tacaala.
Waqtigii aad dhalatay ma xasuusataa?
Anigu waxaa dhashay 1942.
Xageed ku dhalatay?
Berbera.
Halkeed markaa Berberu baad wax ku soo baratay uun?
Berbera ayaan halkaasaan ka bilaabay bilcaabadii. Markaa qur-aankii bartay ayaa waxaa dee nin koray baa noqday waktigii qur-aanka uu dhameeyey oo gaadhay, ma garanaysaa? Markaa fankii baa i jiitay, barashadii kale iga jiitay. Waxaa la baranayaa Ingiriisi unba ahayd, Soomaali ma jirin iyo Carabi. Carabigana hooyadii baa aniga Carab ahayd, aniga kula hadlaya.
Hooyadaaba Carabiyad ahayd?
Hooyada Carabi waxay ahayd Carabta reer Bukulla, Bukulla iyo Xadramood dhulka la yidhaaho dadka dega ayuu ahaa awoogey. Markaa wuu soo haajiro, wuxuu yimi Bulxaar. Halkaasoo Berberi markaa way balaa may fidsanayne, Bulxaar baa magaalo ahayd. Halkaasuu degay, halkaasay hooyaday ku dhalatay. Awoogay waxaa la odhan jiray Cumar Saalim Cawad Cabdalle Almaxsani. Maxaasin waxaa la yidhaha qole la yidhaaho oo imika xukunta dhulka ayuu ka mid ahaa, reerahaasuu ahaa.
Waa hagaag.
Nin madowna wuu ahaa, sidaa dee u madow.
Waa dee way jiraan Carabtooda.
Carab casi buu ahayd.
Carab casi, carab madoobo waa jiraan.
Dee waa Bukulle iyo Xadramoodu waa madow, iyo xitaa Yamanta barh baa madowde.
Waa run, waa run. Markaynu waa
Halkaas markaa waxaan Carabigana awowgay baan agtiisa ku soo korayo, Carabiga Waa la koray.
Waa shubi jirtay. Heesaha Carabiga, heesaha xasuusato ma jirtaa?
Ya Carabiga.
Heesaha Carabiga dhankooda ma dhegeysan jirtay?
Laa ilaaha illa Allah. Mee qaar baaba tubaya haddii la yidhaahdo imika.
Ay.
Heesihii markaan imika anigu aan kuray nin weyn noqdeen, Yaman u guuray, aan Yaman tegey. Anoon ilayso.
Yaman goormad u guurtay?
Yaman waxaan tegey markii aan Hargeysa ka fanka aan ka bilaabay ee aan muddo joognay ee riwaayadii Jabuuti la geeyey. Jabuuti baan ku yara hadhay. Jabuuti markii aan ka soo noqday, walaalihii Hargeysa ee ka soo noqday Jabuuti, waxaan tegey Yaman 59-kii, 60-kii soo dhowaadkiisii ayaan tegey Yaman. Halkaasaan degay, gabadh waan guursaday, Ilaahay meesha waa igu barakeeyey, shan caruuraa igu dhashay. Gabadhi reer Yamana baan guursaday.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Iminka labaa ka nool iyo waxay dhaleen.
Dee caruurtii aadna dhankaasaad uga dhigto hooyadood Carabta ka u geysay, maadaama hooya xagga
Waxay ahayd Soomaali bay ahayd, laakiin Yamaniyad bay ahayd.
Yamaniyad bay ahayd la dhalay. Waaya.
Marka halkaasaan joogay oo dee Carabtay baa kusoo dhex koray, anigoo afkii wato oo afkii hooyadii aqaana ayaa tegay Yamanta. Markaa mabaa qaloon dee, ilaa afkii baan wataa.
Ilaan Afkii baad garanaysaa. Maasha Allah.
Xitaa Maxamed Saleebaan wuu ku hadli jiray Carabiga.
Ilaahay naxariisna saako.
Marka xagga hooyadaan ka wadanay.
Maxamed Saleebaanna wuxuu fanka kusoo biiray isku waqti unbaad haydan mise waxoogaa baad kala dambeyseen?
Maya. Isagu wuxuu ku soo biiray 60-kii, wuxuu ku soo biiray 59-ka dabayaaqadiisii.
Markii aad Jabuuti tegayseen?
Markii aan Jabuuti ka yimi ayuu iiga dambeeyo. Jabuuti buu ka heesay, Jabuuti baan ka heesay anigu yaa moogta. Marka uu iiga dambeeyey 60-kii, habeenkii 60-ka la saaraya calanka halkan, Maxamed baa joogay, ka nasiibkana saartay.
Ka nasiibkana saar. Waqtigaasu isaguna Maxamed.
Habeenkaasuu heesayba. Markuu heesay ayaa Cabdi Ducaale, Allah yarxam Cabdi Ayuub, baa yidhi: "Waaryaane, waaryaana ka yara muxuu ahaa?" Codkiisa bay la yaabeen moogta.
Aad buu cod macaan.
Markaasuu yidhi, "Aroorta lagu kaalay idaacadda."
Idaacaddan aynu imika joogno ayuu aroortii Maxamed ka shaqo ka bilaabay.
Oo u yimiba.
Waa la qorayba.
Maasha Allah. Markaynu soo noqono dhanka heesaha, heesaha qaraamigu waxay kala lahaayeen dee magacyo, laxamay kala lahaayeen.
Dee waa sidii uun, haddana way kala leeyihin, laakiin dhalinyarada dambe aad uma hayaan.
Dhalinyaradan dambe iyo heesahan Ka waran?
Erayadii iminka haddii la yidhaha aniga Jaamacow, imise erayoo erayadii heesaha lagu qaadi jiraad haysaa?
Ee subciskii oo kale.
100 waa ku dareeri karaa iminka, 100 eray. Laakiin dee ciyaa wuu ku weydiinaya, adeer, waxba ma lagu weydiinaya.
Fanaaniintan dambe ma idin soo maraan inana waxba idin weydiiyaan?
Midna ku odhan maayo. Ya waa adiga heesaha socda, waa adiga arkayo. Waxaa unbaa la tumayaayo heesihii qaraabigana marka kamanka iyo durbaanka laysla helo iyo sacabka, waa adiga arkay siday u dhacayaan.
Ay u dhacayaan.
Dee codadkuna waxay wax kala duwan.
Waa run.
Intooda badanna waxaa lahaa Cabdilaahi Qarshe iyo Maxamed Siciid iyo dee raggii miis gabrigaa tumi jiray ayaa lahaa, iyo Maxamuud Ismaaciil Xudeydi iyo.
Laxankan Aroor cid lahayd maad garanaysaa?
Aroor Maxamed baa lahaa. Maxamed looma samayn jirin laxan. Maxamed laxan la yidhaaho balaa aniga mid sameeyey weligeyba. Intaa walaalkii aan ag joogay hees buu yidhi, heestaa adigu laxamee. Heesta la yidhaha Habka Luqunta Heesaha. Soo horjeejiga walba malyuun hibe la siista.
Malyuun hibe la siista.
Taasaa la xameeyey. Maxamed hees looma la xameeyaba, wax allaaliya wuxuu ku heesay isagaa la xamaysan jiray, iyo qaarka dadka kaleba u la xameeyaba.
Laxan baa jiray Ila Dheel la yidhaahdo oo Cumar Dhulale hees uu isna ku qaaday, Ilaahay naxariista noosaa ka waraabiyey. Kaayaa sameeyey?
Laxamada qaraabiga maaragtay, ilaa dheer dhexyaarey, waxaan u maleeya nin reer Jabuuti ah oo ina Cali, maxay, ina Cali Madoobaa la odhan jiray, Jawhara Luula iyo Cilatilo Dheel iyo ayaa bar soo wada baxay. Marka inay Jabuuti nagaga yimaadeen baan u malaya.
Ayaad Malaynaysa.
labadaa cod.
Waa hagaag. Heesahan dambe waad arkaysaa sida loo qaaday, dhalintan dambe siday u qaadayaan. Inna ma daawatayo qaraamkii la garanayay sidii loo tumayey iyo toonkii laga heesi jiray iyo laxankii liidkiisa raaceen, ma dhacdaa?
Horta eeg, wixii waa isbedeleen. Miisaga la tubaa waa Chinese. Organkan la tumayaa waa Chinese. Iminka hees qole Chinese oo heesta haddaad aragto iyo kuweenna iyo kuwa Suudaanta iyo kuwa Etoobiya, afartaas way isu dhow yihiin. Marka laxanka iyo heesahaba iminka way fiican yihiin ya. Laakiin waxa weeyaan waxa maqan inito dadkii xaggii bulshadii. Hees baa la soo saaraya, nin baa heesaya ama gabadh baa heesaysa. Heestii waa lagu celcelinaya. Marka la heesayo erey baa saddex jeer lagu celinaya, qofkii waaba xafiday heestii.
Sidaas markii hore idinkuma idaan samayn jirin?
Dee baan samayn jiro, qofka uu hees jiro, uu la dareerin jiro, wixii oo la xiiseynaya haddana lagu soo ceshan jiray. Iminka marka saddex jeer kuu sheego ereyga, dee waad xafidaysaa.
Waa run.
Interesting ma jiro, wax xiiso uma haysid.
Wax Xiisadu hayn karaysa ma jirto. Heestii waad dhegaystay, saddex jeer baa lagu soo celiyaa.
Waad ka xiisa dhacaysa.
Qaybtii hore marka saddex jeer midkiiba lagu soo celiyo, waa taqaanaaba heesta.
Iminka waa adigan, iminka heestii soo baxdaba haddaad maanta dhegaysato waad xafidaysaa adigu.
Dadku berigii hore saas may ahaan jirnay, mar baa loo sii dayn jiray.
May ahayn. May ahayn, waa la xiisan jiro. Ma dhegaysto qofkii barba loo sii daayey, haddana wuxuu odhan jiray, war bal heesta caygaas inoo soo daaya ama doona. Xataa cajaladaha markii la dhegaysanayo waad soo gaadhay cajaladihii.
Waa soo gaadhay.
Waanaada nagadaa taasoo tii caynka ahayd noo soo saar baad ka maqli jirta.
Waxaan garanayaa weliba Radio Hargeysa marka barnaamijka dalabaadka oo kale iyo barnaamij la odhan jiray Xulashada Reediyaha.
Ha, Xulashada Reediyo.
Labadaa barnaamij dadku waxbay heesahay soo dalban jiraan ba qofku uu ku nasiibsan jiray. Ka qaar baa marka heesays jecel yihiin, heestaas marka ka soo baxdo waxaa laga yaabaa weygii hore inuu doonayo inuu dhegeysto oonay usoo bixin, xiisay u lahaan jirtay.
Barnaamij cajiib cajaayiba weeyaan Cawaale iyo Raxma
Xulashada Reediyaha iyo Raxma. Abu Hureyra.
Aad iyo aad baan u salaamaya labadaba.
Si wanaagsan baad u dhegeysataa barnaamijka?
Waan dhegeystaa barnaamijyada.
Radio Hargeysa.
Aad iyo aad, radio bay hor yaallo, waan dhegeystaa, laakiin waxyaabo badan oo aan isleeyahay waxay u baahan yihiin in laysu sheegana way ku jiraan. Intooda badanna waa sax. Waayo arag weeyaa dad ka shaqeeya Radio Hargeysa imika.
Gabdhihiina dee waa kuwan aad iyo aad waabay warramaya, warkiibay sheegayaane. Ya.
War.
Xogogaalka barnaamijka la yidhaha way ka qayb galaan, way sheegaan.
Barnaamij aanay ka qaybgelin dumarku maanta ma jirto.
Hadda warka may sheegi kari jirin.
Dee Xiise gaara miyaanay u lahaanahayn bulshada?
Gabdhe wax xiise gaara Gabadhu markay warramayso iyo marka ninku warramayo waa kala laba. Gabadha markay warramayso ee ay halkaa muraayadda ka soo baxdo ama reediyowga laga dhegaysanayo, codkeeda iyo codka ninka isku mid ma aha. Weliba TV-ga ka hadlaysa xiise gaara leh.
Waay, markaynu noqono dhankii waqtigii lodkaagii heesaagay, dadkii heesi jiray fanaaniinta ahaa, ma jirin dad aad dadka aad codku aad jeclaan jirtay heesahooda oo aad la heesi jirtay amba aad jeclaan lahayd?
Horta markaas dorodooriga waxa la yidhaahaa, heesaha dorodoorida la wada qaadaa ma jirin. Markaa riwaadaha ay waxaasu bilaabeen ayay dorodoorigu soo baxay. Ee lama wada hees jirin, laakiin waa la wada jiibin jiray. Anigaa heesaya, gabdhuhuna way ii jiibinayeen.
Waa la jiibin baa jirtay. Waay, hagaag.
Jiibtaasaa jirtay.
Waa hagaag.
Markaa dadkuna qof aad istiraahdo aniyo kan buu iska aamuso mama jirinba.
Intiinaasi waxaad haydeen badad.
Xul bay ahayd.
Xula.
Xul bay ahayd. Qof aan heesi karaynina ma iman kari jirin idaacadda. Iminka waxaad imanaysaa, waxaa imanaya TV-ga, dee qof aan codkiisii aanu weli fadhiyin.
Aan wali fadhiyin.
Ama heestii waxa weeyaan, waxaan waxa weeyaan waa waxna waa dhalasho, waxna waa xarfad la barto, waxna waa abuur codka oo qofka Ilaahay baaba codkiisa
Kusii waa run, waa run. Qolyahan dambe ka waran heesahooga markay soo gelayaan, markiiba qofku wuxuu yimaadaa training ma soo galaan. Idinku waxaad ka soo heesi jirteen aroosyada, meelaha dadku iskugu yimaadaan oo dee Jaranjaro badan ayaad ka soo bixi jirteen.
Jaranjaro. Meelaan soo fuuli jirnay,
Dadkan dambe imika TV-ga yimaadaan, inankii heesta hayena way u tagaan abwaankii.
Ma xuma imaga laftooda iminka iyagoo is soo yaro baadhay ayay yimaadaan, laakiin waxaa ka maqan in Marka hore inuu qofku subxaanahu watacaala codka hadduu u dhashayna waa beesheeda, haddii kale in la saxo.
Shaybaadh aadama soo maraan.
Waxaa jira cod la yidhaha stonato oo qofka codkiisii wuu heesayaa, laakiin waxbaa ka maqan. Codkii baad moodaa inuu sidii wax kala baxayo kale sidaa isugu noqnoqonayo.
Kala firdhanaya.
Marka waxaa ka mid ah iminka qof baa la odhanaya heesa, wuxuu odhanaya "Ah", dee kuma jirto codka. Ah, ma hees baa ya.
Waayahay.
Dee ereyga baa laguu dhiibay, ah laguma dhiibin.
Aa laguma dhiibin. Heesta haddii ay ku jirto ka waran, waxaa jira heese saasoo la qaado oo aadaasay ku jirto.
Waa lagu daraa. Waa wax lagu ereyba.
Maaha markaa wuxuu abwaanku ku daray iyo qofkaa ku darsaday.
Dee maya, iminka marka anigu qof u dhiibo, dee ereyaan u dhiibaya iyo laxan. Marka labadii erey aan u dhiibay, hadduu mid yidhaaho "Ah, adigoo kale", dee muxuu ugu daray? Adigoo kale baan u dhiibay anigu ya.
Abwaankay tisama markaa inuu ku idhaahdo.
Dee waxa waa inuu yidhaaho war ka daa eedaaso intii aan kuu sheegay uun.
Inaad dheh.
Inaan dhe haa.
Waka.
Halkaas waxbaa ka maqan.
Maxaad kula talin lahayd marka dhalinyarada?
Waxaa kula talin lahaa dhalinyarada imika heesta soo maaha. Wallaahi waxaan hadda anigu qofkaan dhaliilayo oo aan leeyahay codka ma cod fiicna maan aragba, rag iyo dumar, sida runta ah. Ilaa bini aadamka lama xaqiree. Intii imika dadka waaweyni ka maqnaayeen meesha ilaa annaga ilaa iyaga intii u dhaxaysayna, dadkii soo hayay fanka ee lagu soo gaadhay bay noqdeeno. Haddaanay iyagu heeseenin, dee waxba layskuma soo gaadhin. Dagaalaa ka dhacay dhulka, waa la kala yaacay, qofba meel buu ka dhacay, fan iyo wax ma jirin. Idaacadda lafteeda waxeedii waa kuwii lagu kala yaacay. Ya wixii waxayey markaa kuwan heesaya ama dibadda ama gudahaba ha noqotee ayaa sii haya wixii lagu soo gaadhay oo kuwa weli haya. Laakiin waxaa ka maqan waxaa weeyaan, anugu kula talinaya, qofku markuu heesayo ku celcelinta iyo aada faraha badan iyo ereygan uu ku celcelinayo, ya waxaan anigu kugu yidhi, waxaan anigu kugu yidhi, waxaan anigu, imse jeer baan idhi?
Ka daaya. Waa saddex.
Dee waad xafiday.
Waa run. Waan garanaya.
Laakiin markaa idhaaho waxaan anigu kugu yidhi, mar baan idhiya, ma ogtahay, sidaa iyo sidaa yeel baan ku
Inta kalena aad sii gasho. Waka.
Waa interesting, waa xiisaynaysaa markaa hadhowto.
Waar muxuu yidhi eraygii hore muxuu ahaa? Abal ku soo celi.
Waa run, waa run, waa tii waagii dee rikoodhadii.
Iminka waxaad arkaysaa inay yaroo baabuur wato, cajladii ugu jiro meesha biibarigii oo ka heesaysa, cidi ka heesaysa, wixiiba uu xafido, uu la heesaya.
Waa run, waa run. Dadka imika jooga heestu marka imika caawa soo baxdo Si waxay u wada hayaan.
Khalaas. Waa hayaano, waa xafideen. Marka waxa xafidaas waa maxay? Heestiiba waxay soconaysaa 7 mirir, 8 mirir. Waa inay heestu 4 mirir ama 5 mirir noqoto iyo music yar oo kooban oo xisaala.
Waagii hore heesa noocaas waxaa jiray 8 mirir, 9 mirir jiray oo qaadi jiray heesaha qaar baa jiray.
Heesaha heesahii Heesta u dheeri waxa weeye, heesaha u dheeri waxa weeyaan hooyo.
Waa hooyo, ha.
Waa Beledweyne. Waxa weeyaan sida geed caleen loo Axmed Saleebaan Bidde ya. Waa Xoodaama oo Ismaaciil Sheekh Axmed. Heesahaasaa u dheeraa. Heesaha qaar baa dhowr 11 mirir, qaar 12 mirir ya.
Kuwaas mooyaane inta kale heesaha kale ee
Iminka kuwa jooga 7 mirir way noqonayaan meelaha.
Waa run.
Todobadaa looma baahna.
Waa inay ka soo yareeyaan.
Waa in ya hadda music lagu celcelinaya. Music maxaa lagu celcelinaya? Music waa saqad lagu tiray, lagu kabayo codka. Haddii aan idhaaho waxaan anigu doon doonayaa baan idhiyaa, ma ogtahay? Oo musigina wuxuu yidhi, haddana wuu ku celiya, oo maxaa labada ugu celinaya? Anu mar baan idhi.
Markaygii baa laga qaadatay, waa runtaa.
Marka waa sidaas.
Waa inay
Waxbaa jira, hufnaan baa loo yara baahan yahay.
Waa inay xataa dib uga yaro baxaan markaa saddexdan jeere.
Waxa la Saddexda jeer lagu celcelinayo codka, La xafidsiinayo.
Ee bal soo dhawaadaan.
Ila waxaan way xafidayaan dadku, waa afkoodii. Ku celcelintan wixii la xiiseynaya waa inay dhammaato. Wixii la xiiseynayo waa inay dhammaato. Laakiin haddii aad maantoo dhan dhegeyso, waa balna dhaafinayo sano fara badana. Anuu dadka heesa markaa ee reer waqooyiga ah waxaan u jeclaa horta qofka aan codkiisa u jeclaa Shimbir buu ahaa nin la yidhaaho Axmed Maxamed Goor.
Axmed Maxamed Goob.
Ha. Kowdhe. Wuxuu ahaa nin cod rag buu lahaayo, miisaabanoo aad iyo aad wixiisuna way soo koob koobnaayeen. Kowdhe. Waxaan kaloo jeclaa Cabdalla Maxamed Sagsaag oo anigu aan macallin u ahaa weliba, oo anaa kabanka baray Cabdalle. Yaman baan ku baray. Yaman baan isugu dhigay oo isna uu halkaas ku guursaday oo u degay. Dee intooda dambana dee may kala dhacayn, Maxamed Axmed iyo Maxamed Saleebaan iyo Cismaan Maxamed iyo ya waa adiga arkay dee heesahooda, waa adiga arkay.
Heesahooda mid maad iga soo yaro qaban doontaa iyo mid aad odhan karto heesahooda waxaan anigu waan jeclaa?
Heesaha waxaan u jeclaa hees la yidhaha Xoodaamo.
Xoodaamo.
Midna waxaa la yidhaha Dhaqaya Boor, Dhaqaya Boor.
Dhaqaya Boor yaa qaada?
Cabdi Xasan Digey nin la yidhaaho reer koonfureeda baa qaada. Iyo Xoodaamo oo uu qaado Cabdi Tahliil, Ilaahay ha u naxariistay.
Ilaahay Naxariisnaasaa ka waraabiyo.
Wuxuu yidhahaa sida geesi xididkiyo xigtadiisu jeceshahay
Jeceshahay.
oo xumo sokeeyo lagu xaban bakhaylnimo oo xoolo bixin iyo deeqsinimo ku xeel dheer oo loo xumeero sida xuladka noolo, xaasheen la dhaafeen halka uu xariiqo.
Wallah, xaasheen la dhaafeen halka xariiqo.
Soo waad maqal? Heestaa ma maqashay? Ama sheekh xadiiskiyo xaqa diinta sheego.
Diinta sheego.
Xaq Ilaahay mooye tii kaleba xoore. Markaan xaggaaga iyo xubnahaaga eegaba xoodaantii xadatooda iyo faras xulaala iyo waxaas buu sheegaa.
Xoodaantii waxaan
Waa haddii iminka heeseena waxaa ka maqan mataqaanaa, bal ka waran haddii la sawiri lahaa hooyo, haddii la sawiri lahaa Beledweyne, haddii geed caleele la sawiri lahaa. Bal heesta geed caleele la soomaad maqal? Maxamed Axmed baa qaaday, Ilaahay u naxariisto.
Naxariisto.
Waa ereyadii Axmed Saleebaan Bidde.
Axmed Saleebaan.
Axmed Saleebaan Bidde. Sida hara gangiban oo guunka guudka ka xarfanayso, shimbiruu ka geegaan galowgiyo ugaadh gooyaha bal waxaa haddii la sawiro ka waran.
Heesaage abwaanadan dambe dee kula tahay de ma sawiri karayaan baan malaynaya.
Dee waa la sawiri karaa.
Laakiin iskuma dayaan.
Dee iskuma dayaan.
Adduunkiina dee wuu isbedelo. Iminka dumarkii waxaan u malaynaya inaanu haradaa iyo geedkaa iyo caleentaa iyo ilaa wuxuuba qurux dumaru bay ka sheekeynayeen.
Dee wixii baa la sawirayaayo.
Iminka adduunku wuu isbedelay, soo maho?
Ha Isbedelo adduunku, laga tegi maayo quruxdii.
Dumar weli waa la jecelyahay.
Waa run.
Waa la ammaanay.
Waa run.
Waxaa mid baa yidhi, Soomaalidu been ma sheegtee, run maxay been ma sheegtee?
Been way Kama mahmahday ha.
Been ma mahadee ha. Mid baa yidhi markaa, waar waa beenteedu way sheegtaa, been waa mahmahda oo waayo waxay tiri Soomaalidu hadal haaba lagama buuxsho.
Waay.
Kii kalaa yidhi, dee waa runtooda, lagama buuxsho hadalka haabaa lagama buuxsho. War sawta idaacadihii iyo TV-gii iyo meel walba la dhigay laga buuxiye. Dee waayo haddii laga buuxiye baa laga daayo.
Waay.
Ya.
Waaye.
Ila wuxuu hadduu buuxsamo.
Hadduu buuxsamo in laga joojiyo weeyaan.
Waa la joojiyo weelka.
Ila u buuxaayo u fatahayaa.
Marka been maaha, waa hadal meesha yaalla weeyaan.
Waay.
Soomaalidu been way sheegtaa, been ma
Been ma mahmahday, saasay.
Marka waxa weeye hadal laga buuxshay, dee haddii laga buuxshay buu yidhi baa laga daayo. Dee waa tan la wadaya la hadlaya soo
Waa tan la hadlaya weli. Hadalku damuu dhammaado, hadal ma dhammaadee.
ma Dhammaanayo. Marka waxa weeyaan fankeenna iyo suugaanteennu aad bay u qoto dheertay, af Soomaaligeennu aad buu u qoto dheeryahay. Waxa laga ururiyey iyo waxa wasaaradaha sida warbarashada waxbarashadoo kale ay ururiyeen iyo waxa sida wax loo baray ubadka imika aad iyo aad bay heer sare u tahay, soomaad garan. Marka in lagu sii suugaantana loogu daro caruurta oo majaajilada loogu daro oo ilmuhu habiya iminka ereyada af Soomaaliga ah, ereyada af Soomaaliga ah ee af Soomaaliga lagu barto waxay ku jiraan shan xaraf oo majaajilo ah.
oo iskuullada lagu baro Waay.
Maxaan ku idhi?
Ereyada af Soomaaliga lagu barto waxaa ku jira shan xaraf oo af Soomaaliga.
Waxay ku jiraan shan erey oo majaajilo ah, aad majaajilo moodo oo af Soomaaliya ku jiraan.
Waxay ku jiraan Majaajilo ah.
Shantaa erey ayaa xuruufta af Soomaaliga lagu barto oo dhammi ay ku jiraan.
Markaa shantaa erey waa maxay?
Miyaa ku sheega? Waxa weeyaan halkaa ku qora haddaad doonto.
Waay waay.
Bal waxaad qorataa sheekheenna.
Sheekhayna.
Sheekheenna wiilkiisa curad.
Haye.
Gabadhuu qabi jiray.
Haye.
Foox la'aan ma heesi karto.
Foox la'aan ma heesi karto.
Soo majaajilo maaha. Sheekheenna wiilkiisa curad.
Sheekhayna wiilkiisa curad gabadhiisu Gabadhuu qabi jiray.
Gabadhuu qabi jiray. Foox la'aan ma heesi Xuruufta af Soomaaliga oo dhan baa ku jirta.
Foox la'aan ma heesi karto.
Tiri mid haddaad ka weyda ii sheeg. Shaqaladii, shibanayaashii, kii dheera, kii gaabna, wixii oo dhan baa ku jira.
Haye, waa run.
Ya.
Waa run.
Waxba ka qayin.
May.
Okay. Marka in waxaas la ururiyo oo lasii yara kordhiyo oo ubadka lasii baro.
Oo lasii baro.
Yes. Hadda ma yaqaaninta carruurteena ma yaqaanin.
Ay way weyn wanaagsaneen markii hore, intan waynu ka fiicneen. Iminka dadkan intii dambe la ilbaxay ee tiknolojiyadu sii
De waa ilbaxdhaafna, Allow noo sahal.
Allow Noo sahal tiyuunbaa haddaba iminka ina haysata.
Insha Allah.
Anigu saan isleeyahay.
Iminkana waxba ma xuma, insha Allah.
Allah inoo sahli doona.
Maanta maalinay ka wanaagsan tahay Soomaaliya ma jirto. Ilaahay inoo siyaadiyo.
Ilaahay inoo siyaadiyo.
Waxaa hareeraheeda ka dhacay oo adiga maqlay.
Waa run.
Habeenkii dhaweyta oo adiga maqlay waxaa Xamar ka dhacay.
Waa run.
Jeelkii Xamar baa lagu dagaalamay.
Waa run.
Yani alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu qaanihii freshka ahaa iyo khudradii iyo hilibkii oo fresha Waxna talaag nabadii oynu soo toosnoo seexano, alxamdulilah.
Iyo nabadii. Alxamdulilah.
Waxay nagu yar mataqaanay alxamdulilah haday nagu yar.
Alxamdu dadkeena waxaabaad moodaa baan kaa yara dhex kalaadeene dadkeenu siday u arkaan dalka waa si yaroo kaloo foorartaa. Nabadii inayd waxaad moodaa inay dhibsanayaanba oy moodayaan nabadda in la burburin karaya wax yaroo fudud ay tahay.
Waxa weeyaan mushtaaqay, Ilaahay subxaanahu wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, rabbigee wax walba waxba kamuu dhaafin, kitaabka waxba laguma dhaafin, xadiiskii rasuulkana waxba Ilaahay wixii uu rasuulka soo faray ama uu rasuulku ku hadlayna waa waxyi, waa waxyi.
Waa run.
Oo Ilaahay baa yidhi u markhaati furayo, bismi illaahi raxmaan raxiim, wamaa yandiqu cani ilhawa ilaa huwa waxyun yuuxaa. Waan iskama hadlaya rasuulku, wuxuu idin yidhi waa waxyi baa la yidhi kowdhi.
Waay.
Ilaahay wuxuu ina yidhi: jacalnaakum shucuuba waqabaa'ilan qabaa'ilan litacaarafuun.
Tacaarafuu.
Tacaarifuunkaas marka la joogo, waxaa ku xiga ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. War qofka idinku fiicani waa ka idinku cabsi badan. Soo maad garan? Waayahay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaan raxiim, wamaa aataakum arasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu. War Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, war nebigu wuxuu idinla yimi calayhi salaatu wasalaam qaata, wuxuu idinka reebayna ka hadha. Soo war cad maaha?
Waa warcan.
Waa aayad qur'aana.
Waar.
Ilaahay baa yidhi sidaa. Markuu sidaa Ilaahayna faray, muxuu ina yidhi? Raaca wuxuu idinla yimi, qaata. Wuxuu inaga reebay nebigu qabyaaladda. Oo muxuu yidhi Mustaaqi? Wuxuu yidhi markuu ka hadlaya qabyaaladda nebigu wuxuu yidhi: dacuuha innaha muftira. Waar iska daaya buu yidhi, way uraysaa.
Way uraysaa.
Bal wax uraya oo nebigii inoo sheegay ayaa lagu faanaya.
Wakaa.
Soo maad garan?
Wakaa.
Wuxuu inoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam:
wasalaam.
Kullahum ummatii dakhaluu janna ilaa man abaa. Wuxuu yidhi ummaddaydu kulliga jannaday gelayaan ilaa man abaa, kii iska diiday mooyaane. Waxay yidhaha asxaabtii: iyo waman ya'baa yaa rasuul Allahi?
Yaa Rasuul Allah.
Oo yaa diidaya jannada? Wuxuu yidhi: man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofka aniga wixii aan ila qaatay jannada waa gelaya, qofka diidayna wuu diiday buu yidhi jannadii. Marka waxa weeyaan Qabyaaladda daaya soo inama odhan nebiga.
Allah.
Dee so in la daayo may ahayn?
Ma jirto.
Oo laga hadho oo dee wixii is waraysanaya hoos isu waraystaan oo tolo ayada la joojiyo.
Imikaaba dadkeena waxaad moodaa in Intii hore ay kasii yara adkaanayso qabyaaladda, ay moodaan in uu yahay wax kale, laakiin insha Allah Waa la ilbaxaya.
Tolaayda. Waa la daynayaa. Waa la daynaya. Waa la ogyahay waxa ay dhibaatada leedahay.
Waa la ogyahay.
Dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane.
Waxay dumisa mooyaane.
Sooma odhan Cabdillaahi Sultaan, Allah yarxamu?
Timacadda.
Eeg waryaana walaalayaal, qabyaaladu weerar weeye, gumaystaha wehelki weeye, wadkii gobonnimada weeye.
Weeye. Weeye.
Hees caynkaasaa sameeyaanu moogta. Waxa weeyaan
Inoo sii wada haddaad xasuusato intaa taa qabyaaladda inoo sii yara wad.
Intaas ku dayni lahay.
Ma inoo sii yara wala.
Haddaynu isweheshanayno.
Ha, intaa inagu soo yar celi, intaa isgooniha u qaata.
Waxa weeyaan waryaana walaalayaal, qabyaaladu weerar weeye, gumaystaha wehelki weeye, wadkii gobonnimada weeye.
Walaalayaal, weerar weeye, weeye, Weeye.
Haddaynu isweheshanayno wanaagga dalka iyo dadkeenna, wiiqaayaha aan ka dhowrno, wixii wiiqaya aan ka dhowrno.
Weheshanayno. Dadkeena. Aan ka dhowrno.
Alla wehelkiisu weeye, aqoonsi la waayi maayo.
La waayi maayo. Dee Ilaahay saasaa haynagaga masaxayn leenahay.
Insha Allahu tacaala.
Jaamac Saleebaan Tubeec, aad waxaan kaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkaad barnaamijka igala soo qayb gashay.
Insha Allah.
Waan ku faraxsanahay. Dee wasaaradaadii, idaacadaadii iyo de meeshaadii oo sii ballaaratay oo dadkaa yaryar ay ka shaqaynayaan.
Insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jiilba jiil ka sii bedelayo.
Waxaan ku yidhi quruxda ay maanta ka muuqato wasaaradda horeba ugumaan arag. Waxaase iga maqan oon aanan sheegin weli. Waxaan salaamayaa saaxiibada adduunyada aan ku leeyahay meelay joogaanba iyo ehelka dhammaantoodba waa salaamaya. Waxaan gaar u salaamayaa saaxiibadii aan ku lahaa Kenya, khaasatan magaalada la yidhahaa Siyalow oo aan muddo joogay. Ayaa dadkii aan halkaa ku bartayna aad baan u salaamaya.
Asxaabtii aad u salaamaysaa.
Waxaan u rajaynayaa khayr.
Daawadayaal, waa hagaag barnaamijkii aynu ka qabanaynay amba uu martida inoogu ahaa Jaamac Saleebaan Tubeec oo abwaana oo fanaan ahaa oo laxamiista ahaa oo dhan walba dee fanka Soomaalida ku jiray. Intaasaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijka. Waxaad la socodsiinaysay anigoo Mushtaaq Cabdinuura. Waxaa kamarada iyo barnaamijka igala qayb qaadanaya Axmed iyo Jilbacuur. Dhammaantiin iyo dhammaantiin intaan iskuga iman doono barnaamijka lamid, waxaan idiga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.